Bismillahi raxiim. Waxaan rabnaa maanta halkan inaan ku duubno fariin ku aadan sida ugu habboon ee looga hortegi karo cudurka ama viruska coronavirus ee adduunka ka dilaacay, dalkeenana maanta laga sheegay, Allaha naga badbaadiyey, taasoo ah nadaafadda oo diinteenana fartay. Saas daraaddeed waxaa jirto habka ugu muhiimsan ee looga hortegi karo inaad gacmahaada dhaqato meel walba ood joogto, ay nadiif ay ahaadaan oo aad ka nadiifiso viruska. Waxaan haddana isku dayi doonaa inaan tusaale ka bixino sida lagu sheegay WHO ama Hay'adda Adduunka Caafimaadka Adduunka iyo dhakhaatiirta ay ku sheegeen in gacmaha loo dhaqdo. Waxay naga tahay dhiirigelin. Qof kastana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay arrintaas sameeyaan si dadka intooda kale ugu daysadaan. Haddana waxaan bilaabaynaa gacmo dhaqashadii. Bismillahi rahmaani raxiim. Kow, marka ugu horeysa waxaan dhaqaynaa biyaha ayaan gacanta ku dhaqaysaa, gacmahaaga nadiif ah, shaambo iyo saabuun wixii aada haysato. Gacmahaaga ayaad calaacasha qaybta koraad dhaqaysaa, calaacasha kale sidoo kale, qaybta kore ee gacmaha ama faraha qaybtooda kore, qaybta kale gacanta kale faraheeda qaybta kore ayaad dhaqaysaa, gudaha faraha ayaad isdhaafinaysaa, gudahaad ka dhaqaysaa, gudaha kale ee farahaad ka dhaqaysaa. Labada gacmood adoo isku haaya ayaad dhaqaysaa. Tan kalena sidoo kale. Waxaasoo dhan ujeedku waa in fayraska la dilo. Kabacdi waxaad dhaqaysaa suulka, kabacdi suulka gacanta midigee kale, kabacdi waxaad si habsami u xoqaysaa calaacasha kale. Kabacdi waxaad meeraysaa farahaaga oo idil, gacmaha, labadii gacmood. Waxaa qasab ah inaad gacmaha markaad dhaqdo tissuegaas ama paper toiletka wixii loo yaqaano ama xaashiyaha musqusha inaad hesho, ama shukumaan nadiifa, wax nadiif ah inaad ku dhaqdo. Dadka qaarkood tubada aan ku dhaqanayo waa sensor, laakiin dadka qaarkood tubada waa midii la furaya la xiraayo. Gacmahaaga u celimaysid, waxaad tissuega ayaad ku xiraysaa, saas ugu xiraysaa hadday tahay midii la xirayo, haddii kalena waa ka tegaysaa. Fariintaas waxaan rabnaa dhammaan dadka in lagu dhiirageliyo inay duubaan ayna sii tabiyaan si aan uga hortagno cudurkaas isaga. Wassalaamu calaykum.